Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: yaa ka dambeeyay in Cira uu ogolaado midnimada Soomaaliya? Waa faallo wareed uu Hage Media idinkaga diyaariya damaca 30 sano jirsada ee Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hub iyo saanad ciidan oo awood lagu qaybisay guutooyin ka tirsan kumaandooska si ay u qabtaan magaalada Kismaayo. Fiqi oo dhabarjab siyaasadeed dhexalsiiyey mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gawaari dagaal oo ay leeyihiin oo loo diiday inay Muqdisho soo galaan. Maxaad kala socotaa ciidanka lagu jaray waddooyinka caasimadda soo gala iyo xaalka oo allow sahal ah? Ismaaciil Cumar Geele oo Saadaq Joon u wakiisha hurinta xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo suuqa madow ee dhoofinta hubka. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dagaalka saddexaad ee dunida oo qarxaya iyo hogaamiyaasha Khaliijka oo u Midoobay dagaal kalena Iiraan iyo gantaalada Tehraan oo lagu joodiyey dhanka Bariga Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan daqiiqadaha soo aadandaha ka rogi doonaa daawadayaal. Korsintaana gudagelin faahfaahinta kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabo qodobada wararka galabnimo ee Hage Media. 24kii saace u dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayaa khudbad saameynteeda gelgishay, islamarkaana uu joodiyey hogaamiye Ciro, madaxweynaha Somaliland. Khudbaddan ayaa waxay ku saabsaneed diyaargarowga 18-ka Mey, waxaana uu ku sheegay in weli ay markaasi Soomaaliya iyo Somaliland kala maqan yihiin, waxaana uu muujiyey suurtagalnimada in mar kale labada dhinac ay dib u midoobaan. Ma cadda ilaa haatan ujeeddada damacaasi hadalka uu ka leeyahay madaxweyne Ciro, balse macluumaadka qaar ayaa soo ifbaxaya kuwa oo durbadiiba soo muujinaya cidda gadaal ka riixaysa in Soomaaliya iyo Somaliland mar kale ay midoobaan. Sida ay daaha ka rogayaan macluumaad soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media, Somaliland ayaa la kulmaysa cadaadis xooggan, kaasi oo ku qasbaya in mar kale ay dib ula midowdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dalal badan oo Ciro uu markaasi ka raadiyey aqoonsi ayaa u soo joodiyey in wax taasi ka weyn loo hayo, waxaana uu ku sheegay in loo baahan yahay xilligan in labada dhinac la isku celiyo si Somaliland ay noqoto gacanta sarraysa. Ciro ayaa waxa uu ku qancay soo joodin dhowr waddan ka timid oo ku aadan in haddii dib uula midoobo Muqdisho fursadda ugu weyn isaga uu heli karo. Halkani waxaa la sheegay Ciro inay ugu jirto saddex qodob oo isbiirsanaya, kuwa oo magac iyo maqaamba uu ka samayn karo, dhaqaalena kaba sii daran. Dowlado badan oo kuwa Carbeed ay kaalin ka yihiin ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Somaliland in xilligani uu qaadan karo doorkiisa. Waa marka koowaade in dib la isugu celiyay labada dhinac, waxaa magaca ugu weyn ka sameynaya waa Cabdiraxmaan Ciro marka laga yimaado madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigaas dowladda federaalka hogaaminaya. Tan xigta waa Somaliland oo gacanta sarraysa yeelanaysa. Waxaa lagu qanciyey hogaamiyaha Somaliland ee wakhtigan haddii labada dhinac mar kale isku biiraan in Somaliland ay awoodda yeelanayso. Tusaale, dalka waxaa hogaamin doona shakhsi ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Waxaa kale oo dood maangala miiskana la keeni kara noqonaysa in caasimadda Hargeysa la geeyo. Waxaase intaa ka sii daran mudnaanta, ixtiraamka, qadarinta, soo dhoweynta iyo dhammaan isbiibixinta loo sameynayo dadka reer Somaliland haddii ay dib u soo laabtaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku diyaarinaya inuu soo afjaro dhowr iyo 30 sano oo rajo humaag ah oo beena shacabka reer Somaliland lagu hogaaminayay. Arrimahani oo isbiirsaday waxaa la aaminsan yahay inay soo ifbaxeen markii guuldarrooyinka Somaliland ee dhanka diblomaasiyaddu ay noqdeen kuwo isdaba jooga, islamarkaana damac guracan uu noqday mid daaqadda ka sii baxaya. Arrintan waxaa soo dhoweeyey markii Israa'il iyo Somaliland ay si dhow isugu xurmeen, taas oo durbadiiba soo ifbixisay sida ay Somaliland dagaalka Soomaaliya ay kula jirto ugu guuldaraysatay. Dadaaladii dhanka diblomaasiyadda ee dowladda federaalka ay bixisay ayaa soo hooyay guulo wax ku oola, kuwa ugu dambayn Ciro iyo dowladdiisa rajo geliya ku aadan inay dib Muqdisho ula midoobaan. Waxaa kale oo dib u soo ifbaxaya xogaha la xiriira in la raadiyo midnimada shanta Soomaaliyeed oo hore loo baadigoobayay muddo dhowr qarni ah. Mas-uuliyiinta xilligani hogaamiya deegaanada kala duwan ee Soomaalida oo lagu daray kuwa dowladda federaalka ee caalamku aqoonsan yahay majraha u haya, waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ka gaabiyey dadaaladii looga baahnaa, mudnaantoodana aan siin. Balse waxaa si weyn loo quudaraynayaa tallaabooyin wax ku oola haddii la qaado in laisu keeni karo shanta Soomaaliyeed, dibna loo midooyin karo. Haatan Etoobiya oo u soo dhigata dhulka Soomaalida ee biyaha ku teedsan ayaa xaalka uga sii daraysa. In siyaasiyiinta reer Somaliland ay gartaan xaqiiqada dibna ugu laabtaan Muqdisho ayaa noqonaysa ibafurka guulo wax ku oola oo isdaba jooga oo Soomaalida iyo midnimadeedaba kaalin weyn ka qaadan kara.
Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hub iyo saanad ciidan oo awood lagu qaybisay guutooyin ka tirsan ciidamada kumaandooska. Ujeedkuna waxa uu yahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna hogaamiyaha guud ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu helinaya saraakiil kale oo ciidan, waxaana ay maanta kormeer ku tageen guud ahaan cutubyada ka tirsan ciidamada nabad sugidda, gaar ahaan ururka Hillaac, kuwa oo ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha lagu xaqiijinayo nabadda deegaanka, islamarkaana lagu dardargelinayo howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland doonaysa inay ku cagmariso. Macluumaadku waxay xoojinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay istaraatiijiyad kama dambaysa oo lagu qalabeynayo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Dowladdu waxay ka leedahay ujeedooyin waaweyn qalabeynta ciidamadan iyo tababaradooda, waxaana ugu muhiimsan inay ka gudbaan dhul badan oo cadowga gacanta ugu jira si ay ugu daataan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareeraysan. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa barbar soconaya dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah, kaas oo si kumeel gaar ah gobolka Gedo ugu shaqeynaya, sida macluumaad xilligan Hage Media soo gaaraya ay xaqiijinayaan. Qorshuhu waa dhowr dhinac oo isbarbar soconaya, waxaana ugu muhiimsan dhanka ciidanka. Malaayiin dollar ayaa faraqa hore loogu shubay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, si uu u qabanqaabeeyo iskuguna dubarido howlgallada dhanka ciidamada ee Jubbaland ka dhanka ah ee Axmedoobe la doonayo in Kismaayo looga sifeeyo. Dowladda dhexe waxaa qorshaheeda ugu lamaansan kala furfurka saraakiisha ugu sarreysa ee hoggaanka Jubbaland hoos yimaada. Waxaa intaasii dheer kulamada lala yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto cunaqabataynta maamulkani la saaray. Diyaarinta ciidamo ku qalabaysan dabaabaad culus iyo gawaari dagaal ayaa kaalin ka ah diyaargarowga dowladdu ay Jubbaland ugu jirto. Tanii markii dharbaaxyadii Axmedoobe kusoo dhuftay ciidamada dowladda Soomaaliya Raaskambooni soo ifbaxday, waxaa dowladdu ay qaadatay istaraatiijiyad kama dambaysa oo hogaamiyahan dhinaca dhulka loogu dhigi karo. Arrimahaas oo dhan marka laisku geeyo waxay ku biyo shubanayaan diyaargarow kama dambaysa oo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo ifbaxaya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ciidamadiisa heegan geliyey. Xoguhu waxay xoojinayaan in saacadihii ugu dambeeyey kulamo uu la yeeshay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saraakiisha amniga ee maamulkiisa uu u soo jeediyey tallaabooyin horlow ay qaadi karaan si looga gaashaanto dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha ka imaan kara ee dhanka amniga la xiriira. Inkasta oo khubarada amniga saadaaliya ee Axmedoobe ku hareereysan ay ku wargeliyeen in xaaladdu ay sidii hore ka adag tahay, haddana ninkaanu muddo dheer duurka kusoo jiray soona dagaalamayay ayaa sheegay in cabsi ay jirto, balse loo baahan yahay in laiska dhiga tiro. Sida aad wada ogsoontihiinba, dagaalku waa mid u baahan geesinimo iyo u bareerid. Si kastoo awoodda kaasoo horjeedaa u sarrayso, waad ka xeeleedaysan kartaa. Muddo dheer ayaan xabad soo ridaynay innaga oo dhani, waana u diyaarsannahay taas, wax cabsi ayaysan idinku beerin, ayuu ku yidhi saraakiil amni oo kulan ula yeesho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe markii ay iska warsadeen tallaabooyin ka soo fool leh dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana leegare oo asxaabtaada u sheergaree. Markana wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo dhaxalsiisay mucaaradka dhabarjab, iyada oo gawaari dagaal oo mucaaradku ay leeyihiin laga hor istaagay in Muqdisho ay gudaha usoo galaan, dhanka kalena ciidamo ay xireen jidadka soo gala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taa oo muujisay sida durbadiiba dowladdu ay ugu diyaar garowday dhaqdhaqaaq ciidan oo mucaaradku ay ka bilaabaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda kadib markii laga xirtay waddooyinka Muqdisho soo gala oo ciidamo halkaa lagu daadiyey. Qorshuhu waxa uu ahaa mucaaradku in ciidamo ay ka qoreen deegaanada ku hareeraysan caasimadda ay gudaha kusoo daabulaan si ay ugu diyaargaroobaan wixii ka dambeeya 15-ka Mey dhaqdhaqaaqi ciidan oo gudaha caasimadda ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu hanjabay mucaaradka inaysan qaadi karin wax tallaabo ah, isagoo xusay inay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo ay dhexli doonaan. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada halkaas ay ku daadisay qorshaha ugu weyn oo ka leedahay ay yihiin in hal gaari oo qori uu saaran yahay ama qof sito hub uusan gudaha caasimadda soo gelin isaga u oggolaanshiyo aan ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo muddo kororsi isku dayaya ayaa xilligan isku diyaarinaya kahortagga tallaabo weliba oo dhanka ammaanka ah oo mucaaradka iyaga kasoo horjooda ka imaanaysa.
Xubnaha mucaaradku waxay isku dabarideen ciidamo habbeel u abaabulan, kuwaas oo intooda badan duleedka caasimada laga qoray, gaar ahaan labada gobol ee Shabeellooyin ee ku hareeraysan magaalada Muqdisho. Lama oga sida gudaha caasimadda ay kusoo geli karaan. Waxaa jira ciidamo si gaara dowladda u tababartay loona diyaariyey kahortagga rabshadaha iyo ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay ciidamadan oo toddobaadii ka hor tababar loo soo xiray in qorshaha ugu weyna dowladdu ay u diyaariso ay tahay inay kaga hortagto rabshadaha ka imaanaya dhanka mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyagoo isku diyaarinaya inay filada ka soo saaraan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo ah laba nin oo deegaanka ka soo jeeda ayaa kaalinta ugu weyn qaatay, kuwaas oo diyaariyey ciidamadan tirabeelka ah, qorana ciidamada ugu badan ee habka beel u abaabulan ee gudaha caasimadda in lasoo geliyo wakhtigan la qorsheynayo. Inkasta oo dowladdu dhowr bilood ka horba ay kasii gaashaamatay qorshayaashani, haddana mucaaradka ayaa weli dadaal dheeraada ku bixinaya sidii tallaabooyinka dhanka ciidanka ay u diyaargaroobayaan ay u noqon lahaayeen kuwa miro dhala, inkasta oo aan la ogeyn halka ay ku biyo shiban doonaan xaaladahaas oo idil marka laisku geeyo. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, ayaa Saadiq John u wakiishay hurinta xiisadaha gudaha ee siyaasadaha Soomaaliya iyo suuqgeynta hubka madow iyo dhoofintiisa. Macluumaad hoose oo soo gaaraya shabakada wararka ee Hage Media ayaa xaqiijinaya in Ismaaciil Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, uu dhaqaalo badan ka sameeyey sanadihii u dambeeyey dhoofinta hubka ee gudaha Soomaaliya, kuwaas oo u badan hubka ay ku dagaalamaan kooxaha argagixiso loona gacan geliyo iyadoo dhaqaale laga macaashayo, iyo hubka ay isku laayaan inta badan shacabka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka u dagaalamaya. Madaxweyne Geelle arrintan waxaa wakiil uga ah Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo u wakiishay hurinta xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo suuqa madow hubkaasi lagu dhoofinayo. Ninkan ayuu Ismaaciil sodog u yahay, iyada oo qoyska reer Jabuuti uu ku biiray sanadii 2023. Intaa marka laga yimaado, waa nin horay ugu soo dhex jiri jira muddo dheer arrimaha hubka iyo galaangalkiisa, yaqaana suuqa iyo sida loo kala dhex mariyo. Ma jiraan ila caddayn karaa cilaaqaad toos oo Saadiq John iyo nabadiidka ka dhexeeya, laakiin waxaa la ogsoon yahay in hubka gudaha dalka soo gala badankii uu yahay mid laga iibiyo kooxaha argagixiso, halka hubka kalena ay iibsadaan kooxo markaasi maleeshiya beeleed ah oo huriya colaadaha gudaha Soomaaliya iyo dagaalada qabaa'ilka ka dhex jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu awood buuxda ku dhex leeyahay xildhibaankani, iyada oo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uu ka haysto kalsooni buuxda, waana mid ka mid a waxyaabaha u sahlay in ganacsigiisa uu sii bulaalo. Awoodda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay Muqdisho iyo cilaaqaadka ka dhexeeya Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojisay in arrimahaas lasii fududeeyo, iyada oo dhowr jeer uu ku fashilmay ganacsiga hubka markii la biliqaystay hub tirabeela oo gudaha dalka uu soo geliyey laba jeer gudaha sanadii 2024. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Dunida ayaa qarka u saaran dagaal saddexaad oo ka qarxa, iyadoo hogaamiyaasha Khaliijka ay u midoobeen dagaalka Iiraan ka dhanka kalena gantaalada Tehraan lagu sii jeediyey dhinaca Bariga Dhexe. Hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa shir wadatashi ah ay yeesheen oo ka dhacay magaalada Jidda dalka Sacuudiga, iyaga oo halkaa kaga wada hadlay xaaladda amni ee gobolka iyo saameynta colaadda Iiraan. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dejinta dhismaha nidaam wadajir ah oo digniin hore ah, iyada oo raadarada gantaalada lagu soo rido iyo kuwa looga hortago lagu rakibayo dalalka Khaliijka, si loo xoojiyo difaaca cirka iyo iskaashiga militari ee xubnaha dalalka Khaliijka. Xogayaha guud ee golaha GCC, Jasem Albudaiwi, ayaa waxa uu sheegay in madaxdu sidoo kale ku baaqeen in la dargeliyo mashaariicda shidaalka, gaaska iyo biyaha kadib weeraradii dhowaan lagu bartilmaameysaday kaabayaasha tamarta iyo biyaha ee gobolka, halka uu khasaare lixaad uu ka soo gaaray. Madaxda Khaliijka ayaa si adag uga hor yimid tallaabooyin Iiraan ay markaasi la xiriirisay islamarkaana ku xirtay marinbiyoodka Babal, waa marinbiyoodka Hormus, iyada oo sheegtay inay diidan tahay wax kastoo halkaa ka gudbaya, xanimaadna saartay. Dhanka kalena saameyn tabanay ka soo gaarta dagaalka Bariga Dhexe dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Arrimaha marka la isku geeyay waxaa kaga sii daraya hanjabaadaha weli Trump ka imaanaya iyo Iiraan oo dhankeeda ku andacoonaysa in isdifaaciddeeda cidda ugu horreysa ay ka bilaabayso ay tahay dhanka iyo dowladaha Carabta oo ay beegsanayso, gaar ahaan kuwa saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay. Dalalka Khaliijka oo Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan, Imaaraadka iyo Kuweyt ay ugu horeeyaan ayaa aafooyin daran la kulmay markii gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee isqarxiya ay ku hoobteen kuwa Iiraan dhankeeda laga soo gamay. Sababtuna waxay tahay loo beegsaday saldhigyo gudaha dalalkaas Maraykanku uu ku leeyahay oo ah kuwa ugu horreeya ee bartilmaameedka u noqonaya Iiraan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa kulan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qaybaha kala duwan ee boggaan kulana baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.